Abaanduulaha cusub ee ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, LT Genaraal Dimon Nijeya, ayaa booqashadiisii ugu horreysay ku tegay qaybta koowaad oo ay ka howlgalaan ciidamada Ugandha ee ku sugan Soomaaliya. Abaanduulaha ciidanku wuxuu ku guda jiraa socdaal barasho oo uu ku marayo dhammaan qaybaha AMISOM ee Soomaaliya oo ugu horreeyo waaxda koowaad. Jenaraal Nijeya waxaa qaabilay taliya ku-xigeenka qaybta koowaad oo sidoo kale ah ku-xigeenka taliyaha Uganda, Colonel John Winston Mugura. Abaanduulaha ciidamada ayaa ku ammaanay ciidamada Ugandha ee AMISOM qabsashadii ay dhowaan ka qabsadeen Al-Shabaab deegaanada Sabiid, Sabiid Caanoole, Badhiidhe, Awdheegle, Ceel Saliini iyo weliba Janaale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Jenaraal Najeya wuxuu ammaanay askartii dhimatay intii ay ku guda jireen shaqada Soomaaliya. Xaqiiqdii maanta ma fadhiisan lahayn halkan si raaxale weliba haddii aysan geesinimadooda ku aadan nabadeynta Soomaaliya aanay samayn ciidamada Uganda. Marnaba ma hilmaami doono iyaga, waxaanan u dagaalami doonaa ilaa iyo dhammaadka sanadkan sidii aanu Al-Shabaab uga saari lahayn gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayuu yidhi Jenaraal Najeeye. Ciidamada Ugandha ayaa gacanta ku haya aagga ugu ballaadhan Soomaaliya kadib markii la geeyey waaxda koowaad ee Banaadir iyo gobolka Shabeellada Hoose, iyagoo Al-Shabaab riixay masaafo dhan 200 oo kilomitir una jirta magaalada Muqdisho. Wardi Xasan Dahir, Telefishinka Bulsho.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashi. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.